Xiriirka caafimaadka leh ee ninka iyo xaaskiisa waxa uu ka bilowdaa nolol galmo oo caafimaad leh. Waxaa lagama maarmaan ah in labada qof ee isqaba ay ilaaliyaan caafimaadka iyo nadaafadda xubnahooda taranka si ay ugu raaxaystaan nolol galmo oo caafimaad leh. Caafimaad xumo la soo darista xubnaha taranka ee lamaanahaaga waxay saameyn ku yeelan kartaa caafimaadkaaga. Haddii infekshan uu ku dhaco xubnaha taranka ee lamaanahaaga, adigana waxaad halis ugu jiraysaa inuu kugu dhaco isla infekshankaas. Sidaas awgeed waa muhiim in xubnaha la nadiifiyo galmada ka hor. Dadka ugu badan oo uu saameeyo infekshanka ku dhaca kaadi mareenka ayaa ah haweenka. Waxyaabaha loo sababeeyana waxaa ka mid ah inay ka qaadaan lamaanahooda, maadaama ragga shahwada iyo kaadida ay hal wado isla soo maraan. Infekshanada ayay si fudud ugu gudbin karaan xaasaskooda. Kaadida galmada kadib. Waxaa muhiim ah in dumarku ay kaadiyaan islamarkaana ay galmada dhammaato, maadaama kaadidu ay soo saarto infekshanada gudaha u geli lahaa xubnaha taranka galmada kadib. Bakteeriyadu gudaha ayay u geli kartaa kaadi mareenka xilliga galmada, taas oo soo kordhinaysa fursadda infekshanka. Marka aad kaadiso, waxaad dibadda u soo saaraysaa jeermiska. Kaadida kadib. Kaadida galmada kadib miyay ka hortagtaa uureynta? In isla marka ay hawsha galmada dhammaato lasoo kaadiyo kama hortagto uurka, sababtoo ah ibta iyo xubinta dumarka waa laba xubnood oo kala duwan. Kaadida saameyn kuma yeelanayso shahwada gasha xubinta. Biyo badan cab. Cabista biyaha waxay kordhisaa kaadida, taas oo jirka ka saaraysa bakteeriyada. Kaadida oo la isku celiyo waxay fursad siisaa bakteeriyada. Caafimaadku wuxuu ku jiraa in aad kaadi haysta si joogto ah u faarujiso, waana sababta dhakhaatiirta ay bulshada kula taliyaan inay biyo badan cabaan si kaadi mareenka nadiif u noqoto, caabuqana uga badbaadaan. Dhaqidda farjiga galmada kadib. Waxaa muhiim ah inaad ka taxadarto nadaafadda farjiga galmada kadib si aad iskaga ilaaliso infekshanada. Waxaa habboon in biyo diiran lagu mayro farjiga galmada kadib. Waxaa kaloo habboon in gacmaha la iskaga dhaqo saabuun iyo biyo, sababtoo ah bakteeriya ka soo raaci karta taabashada xubnaha taranka ee lamaanahaaga. Dumarka qaar waxay u aaminsan yihiin inay tahay in gudaha farjiga lagu soo nadiifiyo biyo iyo dareerayaal baakadaysan oo ay soo iibsadaan, laakiin taasi waxay sii kordhinaysaa halista infekshanada. Ha dhaqin gudaha farjiga, waayo waxay culays ku noqonaysaa isku dheelitirka dabiiciga ah ee bakteeriyada ilaalisa caafimaadka farjiga. Midda kale, xusuusnow, ur khafiif ah oo uu yeesho farjigu waa arrin caadi ah, mana tilmaamayso cillad. Xiro dhar jilicsan oo aan kugu dheganayn. Meelaha huurka ah ee dhididka leh waa goobaha ugu fiican ee ay bakteeriyadu ku kobacdo. Sidaa darteed xiro dhar jilicsan oo ay haweeneydu ka gudbi karto. Ma fiicna xirashada gorgoradaha, sababtoo ah marada gorgorada waxay ka samaysan tahay maadada nylon-ka, taasoo soo jiido duleelka iyo huurka, waxayna abuurtaa dhidid badan, hawadana kama gudubto, waana saddexda shay oo u baahan yahay jeermiska fangaska ah ee caabuqa xubnaha taranka ku dhaca keena oo loo yaqaano Candida inuu tarmo. Lamaanayaasha waxaa lagula talinayaa inay nadiifiyaan xubnahooda taranka galmada ka hor iyo galmada kadibba si ay iskaga ilaaliyaan faa'iidada infekshanada. Dumarku waa inay kaadiyaan galmada kadib si ay iskaga saaraan wixii infekshan ah oo ay kaadida u raacaan.